Anigu Xamdi ahaan haddaan idinku daro, waxaan ka soo jeedaa beelaha la yidhaahdo waa la haybsooca ayaan ka soo jeedaa. Wiilba sheekna dhex marta. Wiilkaa muddo badan baanu isnaqaanay, waanu isku wanaagsanayn. Kadib habeen habeenada ka mida ayuu i weydiiyey, "Qabiilkeed ka soo jeedaa?" Anna kaman xishoono, waan u sheegay. Waxaan ku idhi, "Waxaan ahay gabadh Gabooyaa baan ahay." Yacnow kaanamaa si hooyadii oo dhimatay loo soo sheegay ayuu u naxa. Waan weydiiyey, waayo baan ku idhi, aad maxaa la dhahdaa sidan oo dhan isugu bedesha? Wuxuu igu yidhi, "Waa reer xun, waa reer caynkana, waa reer sidana." Haba sheeganin baabuu soo istaagay, waxay ta umaba qalintidba ayaabuu soo istaagay. Waayo baan ku idhi, "Waad ka qurux badan tahay," buu igu idhi. Waayo baan ku idhi, "Ma waxa lagugu sheegay dad foolxun?" baan ku idhi.
Horta anugu gabadh Isaaqa baan ahay, nin Madhibaana waan dhaxay. Waxaan keliyaata dadweynahan ka rabaa, Madhibaanka iyo Isaaqa isku diin maan ahayn, kala diin may wataan. Weliba qoyskaan ka dhashtay, aabbaha ifkaan ugu jeclaa wuu imaxarimay, ilama hadlo, ima rabo. Dee waxaan leeyahay dadweynaha, aabbahayna waan jeclaa, ninkaygana waan rabaa. Se diinta labadan qof kala fogeysay dadweynaha lai weydiiyo.
Bal nooga waran dhibaatooyinka kaa soo gaadhay haybsooca iyo bal wuxuu aabbaha kugu maxarimay.
Waa yasitaan yasayaan Madhibaan iyo Isaaqanu isku mid baan u haystaa.
Haye, nooga waran qisadaas.
Farq ay kala duwan yihiin amba ay kala sarreeyaan laankaa ma garanayo, waayo waa shakhsi Soomaaliya, waa nin muslina oo shahaadanaya diintii Nebi Maxamed haystaa. De anigu xagga dhaleeceynta waxaan saarayaa faamigan ka dhashtay.
Waalidka isagu ma awoodo inuu dadkii imika la kaftamo, isagana ma aha sababto ee waa bulshada. Waa khalad, waa run, laakiin haddii uu bulshadii aanu marnaba la kaftami karin, adigu maad jeclaateen inaad bulshadaada aada la kaftami kari weyd?
Walaalay macaane, aabbahay Waan kuu jawaabayaa.
Inaad amarkiisa qaadataa waa xaq.
Aabbahay ma waan yasinba, gaalna umaan keenin, nin muslina shahaadanayaanu keenay, nin laandheeray qabiil ka soo jeedaanu keenay. Marka hore uu isiinayaba wuu isiinayay. Waana ku faraxsanaa.
Laakiin waxaa ku tiri dhibaatadii bulshadii aabbahaa bay kaga timid.
Bulshadana uma nooliya, waa qofka wax wanaagsan aqligiisa iyo naftiisa inay wada kaashadaan.
Waay.
Haddii calafkaaga uu noqdo amaba sheeka wadaag aad noqotaan inaan ka soo jeedo beelaha imika haddaan ka hadlanay Gabooye, ma la qaadsaa sheekada?
Waan la qaadan lahaa anigu, waanaan jeclay, laakiin sababtaa ah in ay waalidkii aanay ku faraxsanayn. Marka aslan waalidkay meesha aan ku faraxsanayn ma geli, farxadayda anu mar raba ma danaynayo.
Waay.
Xataa inan ha ahaado, inan Isaaqa ha ahaado, waalidkay haddaan ku faraxsanayn anna ma doonin.
Haye.
Sax.
In qoys islaama oo ashahaadanaya in la dhisaa ma khalad ba mise waa sax?
Waa sax.
Okay, su-aal kale. In la dumiyo qoys islaama without reason, bilaa sabab weliba, ma sax ba mise waa khalad?
Saxna maaha, qaladna maaha, laakiin waxaa qalad.
Okay, in yar aan dhamaysta hadalkayga, aan dhamaysta hadalkayga. Nin islaama baan guursaday, ashahaadanaya, reer baan dhisanaya, ubad baan dhaqanaya, waana sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu
Aabbahay diyaar waxa uu u yahay inuu dumiyo qoyskaygii.
Sax.
Sabab allaale iyo sabab uu de ninkan u diidayaana maba jirtaba. Sababta wuu igu diidayaa kan maxay tahay? Waan ka soo horjeedsanayaa aabbahay, haa.
Waay.
Su-aashu waxay ka taagan tahay, Sheekh Maxamed, waxay ka taagan tahay waalidkaagu haddii uu ku idhaahdo gabadhaasi ka soo jeeda beelaha Gabooye kuma ogoliyo fur, miyaad furasaa mise amarka waalidkaaga waa diidaysaa bay su-aashu ka taagan tahay.
Amarka waalidka waa la diidayaa. Amarka waalidka waxna lagama soo qaadayo. Laakiin anagu waxaanu ka hadlaynaa hadda waxay ahayd aslanba waxani waa duni guurku. Hadduu waalidkaada kugu yidhahdo inantan iska daa, waa inaad waalidkaa uga tanaasushid meeshay haysatay. Inantaas way ku saxan tahay baan leeyahay, laakiin qodobkan waa laga soo saarayaa. Yacni xukunkii markasta in la dhaho maaha sidiisuu ku soconayaa. Diinta waxyaalabaa jirta laga soo saaro isagoo sidaas wax u jiro, haddana waxyaalabaa jirta laga soo saaraya waxyaalo ka weyn daraaddood. Waayo tani waxa weeyaan dee qoys dhan iyo dad dhan oo la yasayo, sababtaasaa looga soo reebay.
Walaqad karamnaa bini aadam buu yidhi, waad iga saartay. Inama almuuminiina alakhwa buu Ilaahay yidhi, oo sheekh waad iga saartay. Oo ma ogtahay walaaltinimo inaan diintii muslimka ku nahay aduu ma aqoonsanin.
Laakiin sheekhu siduu kaaga saaray?
Marka wuxuu igaga saaray isagaa imaamkayga, isagaa kitaabkii haya, isagaa dastoorkii Ilaahay igu soo dhiibahaya. Waxa weeyaan warsal ambiyaadi waa culummada ayaa halkii rasuulka iyo asxaabihii taagan. Wixii xun oo dhan ee diinteenna ku qalloocan ee iminka beri maalintii dhoweyd ee gabadha sodohdaa laga hadlayey, giddiga masaajidaad ka wada hadasheen.
Intaasoo boqoloo sannadood aniga tikoor baad igu hayseen diiniyan oon sharci ahayn. Maalin qura intaad isu soo taagtay mambarka masaajidka, dadka kamaad dhaadhiceen waxaasi khalad bay inagu yihiin, dadkaas waa dad muslina, waa walaaladeen. Waxaad arkaysaa hablo Soomaaliyeed oo gaala guursatay, waa seediga baad leedahay ninka gaalka ee gabadhaa qaba, so waa ninkii inanta, waad ku faraxsan tahay anigoo shahaadanaya. Markaa diintaasi ma diin saxaa mise waa diin qalada? Ilan diintu waa kitaabkaabu quru Ilaahay noo soo dejiyey iyo sunata rasuul, soo ma garan? Culummadu maxay ka qabtaa inaan salaadan kula tukanaya? Ma ansaxba mise si gooni anaan ugu tukadaa, sheekha?
Qoladan kalena waad dhegeysatay. Adiga laftirkaaga waxaad ka mid tahay qoysaskaasi kala haybta ah ee qaar la hayb soocayo. Bal nooga waran qisadaada adigu.
Walaal, anigu waxaan guursaday baan ku wiilkii. Adigu hooyadii baa isku dirtay, waxay waqti walba gabadhan iska fur, gabadha midgaanta iska fur, gabadha iska fur. Adigu wiilkii u taariibay, waxbay hadalka ku daalin. Markuu taariibay wuu dhintay inanka. Markuu dhintay waxaan dhaxalkii uu lahaa Maxamed Haybaan doonaya.
Maadaama dowladu haysay.
Ayaan rabaa baan ku annagu dhaxalaan ku haynaa ma jirto beraad dabataa maxaa kabadii hore tagtay.
Maadaama wiilkoogu Isaaq yahay amba baylahan laandheeraha sheegtaa, way loogu diidaya xaqii amba dhaxalkii waabiye ka helay?
Hay.
Maxaa loogu diiday kula?
Waxaa loogu diidayaa dee qabiilkan ka dhashay anigu. Midgaantana maxaa loo siinayaa? Waxaa ku haddaan maanta siina ba yidhahda berito way sii fadaysa.
Toos buu dastuurka u caddeeyey Jamhuuriyadda Somaliland marka la leeyahay sharci. Qodobkiisa sideedaad farqadiisa koowaad ta hore waxa ay sheegaysaa in muwaadiniintu ay ku sameeyeen sharciga hortiisa, oo waxay tilmaamaysaa inaan muwaadiniinta loo eegeyn midab, dhaqan, dhaqaale, qabiil iyo wixii lamidaba. Farqadiisa labaadna way reebaysaaba, waxay sheegaysaa waxaa reeban dhammaan dhaqannada ku salaysan isir, abtirsi, dhalasho iyo wixii lamida.
Dhammaanteen shiikh iyo shariif waxaynu u nahay, yani u garbaduubannahay dhaqan foolxun. Dhaqankaasu mahmahdiisu waxay ahayd: caado la gooyaa cadho allay leedahay. Caado imise caado qurmoon oo xun baa jirta. Sidee baa waxa la doonaya waxaasoo dhan inay jiraan, iyagoo weliba iska dhigaya dad mataqaanaa af Carbeedna waxay ku yidhaahdaan min qataca alcaada cadaawa, yani waa dad doonaya xumaantaasu inay sii jirto mataqaanaa.
Waayahay, adu Gaagaab waxaa tahay nin Etoobiyaana, laakiin gabadh Soomaaliya dhashay.
Haye.
Dhibaatooyinkaas ay ka cabanayaan Soomaalidan ee nala joogta imika, iga warran bal dhibaatooyinkan ay ka cabanayaan.
Waan la ogahay, waan la ogahay, aad baan ula tacaadufayaa.
Adiga taasi ma ku qabsatay markii aad gabadha doonanaysa?
Maya, subxaan Allah, taa wallahi Ilaah baan ka magan galay, anigu inay soo taaban aabbahay oo isagoo aan ahayn anigu Soomaali ibna Soomaali baan ahaye, laakiin aabbahay oo dee xabashnimada igu dhalay ayaanay taas dareemin.
Oo gabadh Soomaaliyeeda guursaday.
Oo weliba isagu ka guursaday gabadh Soomaaliyeed.
Haddaba inagu dadkeenani minority ma aha, oo calaamadaha minority-ga ma soo galaan. Minority-ga marka la leeyahay waa bulsho ku dhex nool bulsho kale oo laga tiro badan yahay, oo dadka ka aragti duwan, yacni ka muuqaal duwan. Kani waa kula muuqaal, waa kula arag.